Yidhahdaan caqligu markuu dhammaystirmo hadalkaa yaraada bay yidhahdeen. Qofku marka aanu caqliga badnayn buu wax walba ka hadlaa bay leeyihin, oo wax walba isku mooda xariifnimo in laga hadlo, oo wax walba ka sheekeeya, baab walba gala. Laakiin bay leeyihin qofku markuu caqligiisu ka milmo, waxuu garanaya mooyaane wax kale ma farageliyo, wax yar buu ka hadlaa, hadalkiisu ma bato. Idan waxay ku tilmaamayaan qofku inuu caqligiisu kaamil noqday waxaa daliilo ah bay leeyihin hadal yaridiisa, naqus alkalaam. Waxay tilmaamaan hadalku waa fadli, kalaamulmari bayaanu fadli, wanaaggiisa waa waxa caddeeya. Hadalku bay dhahdeen waa turjumaanka caqliga, qofka waxa ka tarjumaya ee waar inta wanaagsan un ku koob bay yidhaahdaan, oo weliba isku day inaad yarayso hadal dhammaantiiba. Waxaa falsafiya war oo dhan waxaa kaaga filan Nebi Moxamed calayhi salaam.